Muuse, qoriga noo dhiib. Muuse, qoriga noo dhiib. Ciidanka siidaa Muuse, kamaandoosta siidaa Muuse. Waxaan doonayaa inaanu soo aarsanno, aanu qaadanno qoriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer Muuse waa soo xaydxaydanaya intii dagaalka lagu guda jiray iyo kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaah ahayd: "Muuse ciidanka fasax." Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay ka bayra, waa fasaxayaa, oo soo xaydxaydanaya. Laakiinse Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa safarka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee dalka Italy ama Talyaaniga uu maalmihii ugu dambeeyeyba ku joogay, shirarka halkaasi uga qabsoomay iyo sidoo kaleeto shirarkaasi kadib meelaha ay ku wajahan yihiin ayaan qodobkeena koobaad ku dul istaagi doonaa iyo waxyaabihii u qabsoomayba. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa Muusow ciidanka fasax. Muusow ciidanka fasax ilaa iyo hadda ayay qabaan bulshada Somaliland intooda badan. Weliba Idoor waxay qabaan in Muuse Biixi uu ciidanka lugta ku dhegan yahay oo weli fasax ayay leeyihiin. Waxaan rabaa fariin inaan u reebo, fariin muhiim ah. Waa bulsho Soomaaliyeed la khaldayo, waxaysan ogeyn ayay Muuse Biixi ka dalbanayaan oy leeyihiin fasax, waxaysan meella ku ogeyn ayay bulshadaasi weli waxa weeye ay u hanqaltaagayaane. Iyadana inaan fariin adag aan siiyaan rabaa. Waxaan dhanka kale iyadana fariin u diri doonaa shacabka deegaanada SSC. Waa fariin muhiim ah. Muuqaalkana inta badan fariimo ayaan kaga hadli doonaa iyo xaqiiqooyin la xidhiidha cid walba iyo fariinta ay ku socoto. Hadday qaadan weydo waxay kala kulmi karta, inagoo weliba caddaymo usoo qaadanayna iyo tusaalooyin usoo qaadanayna. Fariin ayaan iyadana shacabka deegaanada SSC iyo weliba ciidamadooda iyo maamulba aan halkan u marinaynaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa dagaaladan hadda lasoo abaabulayo iyo xogo dheeraadoo ka soo baxaya in Etoobiya ay qeyb ka tahay dagaalkaasi. Iyadana xogtaasi meelaha ay naga soo gaadheen iyo doorka ay ku yeelan karto in dagaal loogu soo qaaday SSC ay qeyb ka noqdaan, iyadana waynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta madaxweynaha maamulka SSC maalmihii ugu dambeeyeyba kameena hadlin. Muuqaalkii ugu dambeeyey waxaan kaga hadalnay markuu magaalada Muqdisho uu joogay, subaxdiina uu ka ambabaxay dalka Talyaanigana uu shirkii Roma ka dhacayay inuu ka qaybgalayo un baanu ku sheegnay. Kadib wixii ka dambeeyey kama eena hadlin, xog ururin baan ku jirnay oo dee xaaladaha u qabsoomiya hal mar baan rabay inaan bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigo. Horta madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayo, weliba golahiisa wasiirada qaybo kamid a ayaa la socday shirkii Roma ee waxa weeye dhowrka maalin socday ayay ka qayb galeen. Shir muhiim u ahaa SSC iyadoo ah ayayna meesha fadhiday oo weliba calankeeda wadata ayuu halkaasi madaxweynaha iyo wafdigiisu kaga qayb galeen. Shirkii markii uu soo gabagaboobayna magaalada Roma ayuu kulamo kula qaadanahayay jaaliyadda SSC Khaatumo ee deegaanadaasi ku sugan ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel ee markaasi sida weyn isha ugu haysay deegaanada SSC. Kulamo isdaba jooga ayaa halkaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday. Hadda shirkoodii waa soo gabagaboobay, gabagaba ayuu taagan yahay. Muuqaalkan aad ujeedaan waa kulankii ugu dambeeyey oo si wada jir ah isaga iyo jaaliyaddii wafdigu ay u wada qaateen. Halkaana waa lagu dardaarmay, waxaana halkaasi lagu soo gabagabeeyey kulamadii sida wada jirka wafdigii asagu hogaaminayay halkaasi uga wadeen. Laba qaybood ayay isku qaybiyeen. Qayb halkaas ayay ku hadhaysaa oo jaaliyadda ayay weli kulamo iyo sidoo kaleeto xog waraysi iyo waxa weeye sidii bulshadaas SSC waxa weye la iskaga gaashan lahaa waxqabadkooda ayay halkaasi kasii wadanayaan iyo weliba oolahooda, iyagoo weliba dowladdaas Talyaaniga kulamo lasii qaadan doono. Qaybna way ka gudbaysaayoo dee waxa weeye safarkoodii ayay sii wadanayaan iyo howlahoodii shaqo, iyagoo weliba wadamadan kale ee Yurubka soo mari doono, kadibna la sheegay inay u gudbi doonaan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaana ay si toosa deegaanada SSC kaga soo laaban doonaan. Safarka madaxweynuhu waa sidaasi. Qorshayaal waaweyn baa run ahaantii uu qabsoomay, sababtoo waxaaba guul inoo ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul u ah oo shacabka deegaanada SSC guul u ah in SSC Khaatumo calankeeda iyadoo waxa weye saa u babanayo ay shirkii caalamiga ahaa ee adduunka dhan la iskugu imaaday ee amniga looga hadlayay Roma ka dhacay inay dhex fadhiisato oo ay khudbadooda waxa weye khudbadeena aan ka jeedsano inagoo SSC Khaatumo Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hadlayna.
Inaan halkaasi fadhiisanaa sharaf inoo ah, guul bay inoo tahay run ahaantii. Shirar badan oo caalami ah oo noocaas oo kalena SSC way ka qayb geli doontaan. Haddaba way ka qayb gashay oo hadda shirkii maamul goboleedyada ee hadda ka socday magaalada Muqdisho ee maanta soo gabagaboobay qayb bay ka ahaayeen. Xubno badan oo golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto waxa weeye maamulkaba ka tirsan ayaa ka qayb galay, aragtidooda halkaasi ka soo jeediyey. Waan ka dhex muuqanaa. Marka shacabka deegaanada SSC waxaan leeyahay marka guul iyo gobonimo, guul baad ku fadhidaan, horay ha loo socdo. Waxa weeye halgan maxaa ka dambeeya? Gobonimo iyo guul, guul iyo gobonimo ayaa ka dambaysa. Guushii maanta waad joogtaan, horay ha loo socdo insha Allahu tacaala. Fariin baan u raacinaya shacabka deegaanada SSC. Dulmigu waxun weeye, dulmigu wax fiican maaha. Dulmi haddii guul lagu gaadhayo, haddii sharaf lagu helayo, haddii cisi lagu helayo, Muuse Bixi baa ku heli lahaa. Maanta meeshaad aragtay wuu fadhiyaa. Wakaa 18-kii May waxbaan soo bandhigay intuu yidhi, dameeraha iyo waxa weeye dibida iyo adhiga soo raray, waxa weeye meeshii qubdhac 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 leh. Ceebtaad aragtay baa ka ceebtaad aragtay ayaa ka raacday Muuse Bixi, sababtoo ah hub u kala go-u waay, hub u kala go'o oo qaybna uu dholo waxa weeye uu 18-ka May xuska kaga qayb galo, qaybna uu jiidaha dagaalka geeyo ayuu waayey. Intuu hayay marka jiida dagaalku geeyey, micnaheedu maaha inuu hub la-aan yahay, laakiin wax u kala go-uu waayey. In yar buu haystay, intiina jiiduhu geeyey. Dameere iyo marka dibi buu isku soo xidhiiriyo, arba asagana kursi dheertuu qaatay buu saa u fadhiistay. Dulmigu marka saasuu wuxuu yahay, iska ilaaliya. Dulmigu wax fiican maaha. Deegaanadiina ku ekaada, qofka shacabkeed qabataan baaritaan ku sameeya, si fiican waxa weeye xaaladiisa u darsa. Nimankan hadda maanta u dambeysay, hadda niman waa iniisoo kala dhaafay, niman baa la qabtay basaasiin oo Muuse Bixu soo dirsado, Oromo iska dhiga ayaa la qabtay oo aagga Gumays lagu qabtay. Sida nimankaasoo kale la qabtay, idinkoon jiridil iyo dhibaato u geysanin baaritaan ku sameeya, baaritaan hufan ha lagu sameeyo, laamaha ku shuqule ee dambi baadhista ha loo dhiibo ee ku shuqule, baaritaan saxa lagu sameeyo. Iyadoon haddanana waxba lagu samaynin, haddii la ogaadaba inuu Muuse Bixi hataa soo dirsaday, toos ha loo geeyo jeelka dhexe iyo waxa weeye laamihii cadaaladda, si waxa weye loo ay ula xisaabtamaan ha lagu wareejiyo. Ha layska ilaaliyo marka dulmiga. Dadka dariska tihiin ee wada degantihiinna dulmiga ka ilaaliya. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa in dadka ku hoos nool ay amni helaan, inay cadaalad helaan, inay waxa weeye shacabka la qabanayo, dadka tabarta yar ee gacanta lagu dhigo, ee sida kuwa hadda waxa weeye Muuse Bixi uu soo dirsaday ee basaasiintoo kale, in loo turo gacan fiican, weliba si fiican loola dhaqmo, inta cuntii laga dharjiyo, biyo laga dharjiyo, aayar la soo qaado, jeelka la geeyo. Intaasaa ku filan oo dhibaataba isagoo ugu filan in jeelba la dhex dhigo. Sidaas darteed marka dulmiga ha la iska ilaaliyo. Dowlad waa inay waxa weye gacan birana ay dadka ku qabato, gacan macaanna ay dadka ku haysaa loo baahanyay. Marka dadka deriska iyo dadkaynala degan dabeecad wanaagsan, dowladnimo, dimuqraadiyad iyo wanaag ha lagula dhaqmo. Cadowgana fiiro dheer ha loo lahaado, fiiro dheer ha loo lahaado. Shacabka deegaanada SSC intaasaan leehay. Shacabkan Somaliland, weliba gaar ahaan Idoor, mid baan leehay. Idooro waxay naga dhamaatay 7 bilood. Ciidanka fasax, Muusaw, ciidanka siida xiniyaha uga kac, Garow waan tegaynaa, waxaan tegaynaa Baashile, Laascanood baan tegaynaa, kumaandooska siida ayaa haweenkoodu ka dhamaatay. Kumaandooska mee? Xaggee joogaa kumaandoos? War kumaandoos intee joogaa? Halkee joogaa kumaandoos? Waa saxe, ha fasaxee Muuse Bixi inuu wax fasaxo oo waxa weeye dad laayo waaba shaqadiisa, oo waxa weye wax kaleba muusoo baran, in dad laayo unbuu soo bartay. In ama isaga la dilo ama wax dilo unbuba yaqaanaaye, nabadgelye iyo wanaag iyo sharaf maba yaqaane. Away kumaandooskoo fasaxayo? War kumaandoos la fasaxo ma jiraan? War ciidan la fasaxo ma jiraan? War ciidankaa wiilashaa yaryarkaa ee 3da bilood la soo siiyey waxaa weeye asaasiga qoriga say u ridi lahaayeen, ee iskuullada iyo waxaa weeye laga soo ururiyey jaamacadaha iyo geela laga soo qoray iyo ariga raacanaya lasoo qoray ee ciidan laga dhigay, ilmaha dabkaa iskaga shubina. Kuwa wax guul la keeni mahayaan, ninna deegaankiisa lagagama xoog badanayo. Maanta hadday dhahaan SSC Hargeysaan ku dagaalamaynaa, laga waxa weeye awood ku yeelan mahayaan, mana qabsanayaan. Hadday qabsadaanna ma haysanayaan, wayna ku jabayaan oo la dhihi mayno guul bay ka gaadhayaan dagaal Hargeysa maanta ay ku qaadaan. Sidaas si lamida dagaal aad Laasacaanood iyo SSC waxa weeye aad ku soo qaadeen guul ka gaadhi maysaan. Colaadna wax loo durbaantuma ma aha. Dagaallo wiilunbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanayo. Waridoorow, maskaxdiinu waxa weye aqligiinu ha shaqeeyo. War Muuse Biixi iyo Saleebangaal iyo ina Kaahin yaysan inii talinine, iska qabta.
War dhallinyarada ha iska laynina. War kuwii hore ayaa meydadkooda ilaa hadda la ururinaya. Kuwii hore ayaa weli waxa weeye baktigoodu uu soo urayaayoo xidhkii la maraba waxa weye dadku ay ku dhiban yihiin, oo dadkii shacabka ah aad ku dhibteen SSC, oo maalin walba nin baa meyda halkan ku jira iyo kuwaa dhagxaan dusha laga saaray iyo xabaalwadareed baa meel intii saa loo faahfaagay baa tobaneeyo lagu ururiyaa laleeyahay, oo maalin walba iyadoo tusay itaabsiya weliba ay soo bandhigayaan. War kun ku dhowaad baa xabsi ku jiro oo noloshoodiiba lagu rafaadsan yahay, oo SSC ay sugayaan wada hadal intii lala galo ay inii soo daayaan. Oo runta markaan inii sheego, weliba aysan shacabka deegaanada SSC iyo maamulka deegaanada SSC ba aysan marna ka go'nayn in dadkaasi la laayo, oo ay weli u turayaan, oo waxa weye soomaalinimada iyo walaalnimada iyo in la wada dhashay oon la kala maarmayn ay weliba ogsoon yihiin iyo islaamnimada ay eegayaan. War kuwo kale ha soo badinina. War maxaabiista dadkan ha ku badinina, maamulkan curdanka maxaabiista ha ku soo badinina, oo dhimashada ha badinina, oo dhaawaca ha isku badinina, oo ibtala-iina maanta qabin lugahiina iyo gacmihiina ha ku doonanina, oo caruurta ha iska laynin, oo dab ha iskaga shubin aan lehay door. War waxaan waxa weeye guul laga gaadhay mahayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynay dooro guul gaadhaynin, sababtoo a ninna gurigiisa lagagama xoog badna. Iyada oo SSC aysan hub haysanin, dhallinyaradu ay waxa weeye aakay la ordayaan, ayaa waxa weye idinkoo madaafiic iyo BM iyo taangi haysta oo weliba hub sun a magaalada la dhacaya ayaad guul gaadhi weydeen. Maanta hubkiini oo dhan ay gacanta ku hayaan, hub kalena ay soo iibsadeen, guulna ay ku fadhiyaan, muraalla ay haystaan, oo dhallinyaradiina hadda muraal qalbida ka jabay, waxa weye muraal la-aanta aan ahayn, oo wiilashu ay heestu saa ugu shidan tahay oo farxadda ka muuqata, aadyaa dhima jananadiin oo dhan gacanta lagu hayo, guul inaad gaadhaysaan marna lagama yaabana, xaaraan bay ka tahay. War ilmaha dabka iskaga shumina ayaan leehay. Dhanka kale, warar maalmihii ugu dambeeyeyba taagan ayaa sheegaya dagaalkan in ay ciidamo Etoobiyana qeyb ka noqonayaan oo ay ka yihiin. Haddaba Etoobiya awood intee la-eg bay kusoo biirin kartaa Muuse Biixi? Qaybse ma ka noqon karaan? Qayb dagaalkan ma ka noqon karaan? Horta mid iyadu waa marag madoon, ma umana baahnaa in la raaraadiyo hub inay Muuse Biixi siiyeen inuu dhannaadaba, iyadu waa iska caddo. Intii yaraydee meesha daba socotay, dibida iyo looda daba socotay, Etoobiya siisay. Muuse Biixi lacag uu kusoo iibsadana hub ma haysto. Waxaan kale laleeyahay Yaman baa hub ka keenayn, waxba kama jiro, baaritaan baa ku sameeyey. Etoobiya intaasi siisay, baddan bayna rabtaa inay kaga bedelato. Waxa weye waan ku garab taagannahay weye, dowlad madax banaan baa tahay, iska celi baa lay, hub baa la siiyey. Xagga ciidanka marka saraakiil dhanka waxa weeye dagaalka waxa weeye khuburo dagaalka ku xeel dheer ayaa la sheegay inuu Muuse Biixi loo soo diray, ayna tababarada xataa qeyb ka bixinahayeen, haddana ay ku sugan yihiin oo shaxda ay la dhigahayaan ayaa la sheegay. Laakiin ciidan diriiskiisi qaba kolley wax waa laga yaabaa inay soo galaan, laakiin lama xaqiijinin, lamana filahayo in ciidamo badan ay dagaalka qeyb ka noqon doonaan. Balse hadday qeybba ka noqdaan, soo madaxa laysma darayo, soo rag lama kala qabsanayo, soo waxa weeye dagaalun ma aha, soo dagaalun maaha, soo waxaan naqaanay un maaha. Waaba la ogaanayaa. Itoobiyana haddii lagu arko ciidan Etoobiyaana oo dagaalkaasi qeybka oo lagu qaqabto ama la dilo, meydkooda la arko, dee Etoobiya meel walbay joogto shacabka Soomaaliyeed waxa weye dagaal baa lagu qaaday. Dowladda deegaanka Soomaaliya shacabka ku nool ayaaban daynayninba, wayba daynba ma hayaan. Xogtana waan inii hayaa. Deegaanka Soomaalida shacabka ku nool ee weliba Daaroodka u badan waxaa ka go-an dagaalkaas hadday Etoobiya lagu arko ama sargaal Itoobiyana lagu qabto ama lagu dilo oo la xaqiijiyo, goob walba oo ay waxa weeye ay ku nool yihiin wayaanada Itoobiyaanka ay ku nool yihiin oo saldhigoy leeyihiin waa loogu daadanaya. Macaliniyu booliska baa dagaalka qayb ka noqoni, macaliniyu booliska waynu eegi doonaa. Etoobiya se kuma dhacdo, una malayn mahayo inay maanta iyadoo tabartaad aragtay leh oo burbursan oo meel walba ka huraysa oo caasimadii amni la-aan lagu noolaan laayahay, oo waxa weye dagaaladu meel walba ay ka socdaan, oo ra-iisul wasaarihii afgembiba isagii lagu hayo oo saa u ilaalinayo habeen iyo maalin taagan oon seexanaynin, u malayn mahayo maanta inay Muuse Bixi ciidan siinayso, u malayn mahayo. Waa laga yaabaa inay Oromo iyo kuwii waxa weeye qaadwaday iyo meelihii tataagnaa Hargeysiya qashin baa ka batay, waxaa in xoog lagu ciidameeyo waa laga yaabaa oo ciidan lagu geliya, laakiin ciidamo Etoobiyaan oo Etoobiyaannimo u duwan gasheen inay dagaalka qayb ka noqon doonaan u malayn mahayo. Balse hadday dhacdo, waa maalintan midoobi lahaynba, harti baanu xataa midaysnayn maanta. Marka maalintaa aan aragno, maalintaa anbayo midnimadeena iyo awood aan yeelanaynaa. Marka wax laga baqayaay ma jiro, guul ayaan rajaynaynaa, guulna waan haysanaa, deegaanadeennana waa ku sugannahay. Dulmina hala iska ilaaliyo. Guul iyo gobonimo SSC ayaan leh.